Saaxiibku ma ahan wax iska fudud, ma ahan. Saaxiibku waa qofka noloshiisa waxa burburi kara ama noloshiisa kor u qaadi kara. U fiirso, nolosha qofka waxa burburi kara ee dhulka la geli karaahi waa saaxiib, ama waxa cirka gey kara oo meel sare gey kara waa saaxiib, aakhiradiisa iyo adduunkiisaba. Tusaale haddii aan soo qaadano, annagoo xadiidka rasuulka soo qaadan doona calayhi salaatu wasalaam, laakiin haddaan istusaalayno marka hore, waxaad arkaysaa wiil dhallinyaro ah ee fiicnaayoo shaqaysa jiray, ee waalidkiis u baari ahaa, ee aakhiradiisa iyo adduunkiisa ku fiicnaa, ee saaxiibo xuxun heleen. Maalinkii dambena aad arkaysid asagoo sidii wax waalantintii inta isku halmaamo aan xataa shanlaysanayn, oo surweelkii salka ka ritay, oo dharkii ku wasaqoobay, oo socodkii ka xumaaday, daraagis hadduu rabo waddada la taagan, ama akhlaaqdiisii dhuntay, noloshiisii dhuntay, shaqadiisii dhuntay, kulligiis bahallaabay, ee aan cidna wax u gelin, waalidna aan waxba u gelin, walaalna aan wax u gelin, bulshana aan wax u gelin, naftiisana aan wax u gelin. Qofkaas markii hore fiicnaa yaa sidaas ka dhigay? Saaxiibaa ka dhigay. Waxaad arkaysaa gabar qiimo badneed oo asturneed oo akhlaaq wanaagsaneed oo hooyadeed u baari aheed oo dhaqan wanaagsaneed ee gabdha xuxun oo saaxiibo ah heleen. Maalinkii dambe asturkeedii tuurtay, waddada qaaday, hooyadeed khayaanaysa, ku soo af celinaysa, waqtigay rabta guriga imaanaysa, ciday la socota aan la aqoon, meelay jirta aan la aqoon, waxbarashadeedii dayacday, hadday rabta shiishad gashay, hadday rabta sigaar gashay, hadday rabta balwad gashay. Qofkii gabadhiioo nolosha ka dhacday ee gabadhii qaaliga aheeda shalay ee raggu u tartamayeen oo maanta qof doonayahay aysa jirin, yaa sidaas ka dhigay? Saaxiibo xuxunaa sidaas ka dhigay. Waxaad arkaysaa nin mas-uul ahaa ee dadka ugu qiimo badnaa, ee dadka ugu wanaagsanaa, reerkiisa u fiicnaa, ilmihiisa u fiicnaa, xaaskiisa u fiicnaa, shaqadiisa ku fiicnaa, noloshiisa adduunye iyo middiisa aakhira ku fiicnaa, qoyskiisa cirka kor kor u hayay. Maalinkii dambe inta saaxiibo xuxun heleen, shaqadiisii hallowday oo noloshiisii hallaabtay oo gurigiisii halmaamay oo carruurtiisii halmaamay, ee aan soo hoyanayn, meeluu jiro aan la aqoon, hadduu shaqeeyana dhaqaalihiisa meeluu ku bixiyo aan la aqoon, oo xaaskiisii ay ka cabanayso oo leedahay meel uu waxgeeyo ma naqaan. Markii dambena ninkii lagu baryayo, war hal mar imow gurigaaga oo carruurtaada xataa soo arag lagu baryayo. Ninkii sidaas u qiimo badnaa yaa sidaas u galay? Saaxiiba xuxunaa helay, saaxiiba xuxunaa helay. Balwaday barayaan, qamaaray barayaan, naga xuxunay hadday rabaan barayaan, shartiyay barayaan, wixii xumaayay barayaan, noloshuu ka dhacayaa. Maba ahaba ninkii shalay aabbaha ahaa oo mas-uulka ahaa oo sarreeyey oo qofka maaragtay mas-uulka ahaa ee dad badan isku waday ma aha. Yaa arrintaas ka shaqeeyey? Saaxiiba xuxuna ka shaqeeyey. Waxaad arkaysaa hooyo dadka hooyooyinka ugu fiican ahayd oo carruurteeda iyo gurigeeda uu iskugu dubaridnaa, ninkeeda u fiicneed, carruurteeda u fiicneed, nadaafadooda ku fiicneed, sida uga warqabta u fiicneed, dhanka kalena dadka wanaagsan oo lagu tashada ahayd, ee maalinkii dambe wareeg baratay oo socod baratay oo shiishad baratay oo balwad baratay oo gurigii ka baxday oo guri carruurteeda aan ka warhayn, ee hadba qof uga dhuumanaysa, ee aan ninkeedii ka warhayn oo aan iskaba warhaynba, ahlu shar isu bedeshay. Iyo arrintaas ka shaqeeyay? Naaga saaxiiba xuna helay. Saaxiibka xun marka ha fududaysanina. Bulshada qofkii uu gala saaxiibka xune, ha ahaada wiilashii dhallinyarada ahaa, ha ahaada gabdhihii dhallinyarada ahaa, ha ahaada raggii, ha ahaada dumarkii, saaxiib xuni meeshii uu galo waa burburiyaa, waa gubaa. Tusaalaan soo qaadanaynaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka cabiray. U fiirso xadiid saxiixayn ah, Bukhaari iyo Muslim ah, ayuu nabigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: inamaa mathalu ljaliisi asaalix waljaliisi suu ka xaamili lmiski wa naafikhi lkiir.
Faxaamilu lmiski ima an yuxdiyak wa ima an tabtaaca minhu wa ima an tajida minhu riixan tayiba, wa naafikhu lkiir ima an yuxriqa hiyaabak wa ima an tajida minhu riixan khabiitha. Qofkii nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun tusaale markaan idinka siiyo u fiirsada walaalayaal, kalaamu saadiq almasduuq wey, u fiirsada. Markaan tusaale idinka siiyo, saaxiibka wanaagsani wuxuu la mid yahay qof la jooga qof catar iyo baraafuun iyo waxyaalihii udgaya iibinaya. Saddex maadaam mid kaaga imaanaysaa in uu qofkaasi wixii udgayay hadiyad kuu siiyo oo catarkii iyo baraafuunkii ku siiyo, iyo inaad ka iibsatid, iyo inaad udeygii iyo caraftaasi kugu soo duusho. Tusaalahaas nabigu muxuu uga jeedaa? Waxaas udgaya qofka haysta muxuu uga jeedaa? Yacni qofkaani noloshaada, jirkaaga, maskaxdaada, caafimaadkaaga wax dhibaya uma lama imaan, bal waxa weeye ama wax fiicanaad ka qaadatay, ama wax fiicanaad ka iibsatay, ama wax fiican kaaga soo duulo carafa. Sidaas wey saaxiibkii wanaagsanaa. Akhlaaqdaada ayaa kor noqonaysa, diintaadaa kor noqonaysa, dhaqaalahaagaa kor noqonaya, firfircoonidaadaa kor noqonaysa, himadaadaa kor noqonaysa, dantaada dhanaad ogaanaysaa, waxaad challenge yaad galaysaa adduunyada saa wax ula qabsan lahayd. Haddaad dhinacii diinka ku jirtid, sidaad u horumari lahayd aakhiradaada iyo aqoontaada iyo alla kacabsigaaga iyo diintaada saa u horumari lahayd ayaad ku tartamaysaa. Haddaad adduunyadii ku jirtidna, sidaad ganacsigaagii iyo gurigaagii iyo ilmahaagii iyo howlahaagii iyo shaqadaadii aa wax u qabsan lahayd oo naftaada u horumari lahayd oo dadkaaga u anfici lahayd oo dalkaaga u anfici lahayd, yacni horumaraa qofkaas ka qaadaysa. Laakiin saaxiibka xun, u fiirsa tilmaanta nabigu ka bixiyay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi wuxuu la mid yahay qofka birta tuma adigoo la fadhiya. Qofka birta tuma, birtumiddu ceeb maaha, laakiin waxaa laga hadlayaa meeshaas dabkaas ka dhacaya haddaad joogtid maxaad ka helaysaa? Birtii la buufinayay oo qofkii buufinkii afuufayay haddaad ag fadhidid, dharkaagu inuu gubto oo dhimbilihii kusoo gaaraan waa dhici kartaa, qaac iyo qurun inaad heshidna waa dhici kartaa, labadaasaa dhici karta. Tusaalahaas muxuu yahay? Qofka xuni oo la joogtid wuxuu gubayaa oo baabi'inayaa noloshaada. Hadday dhanka aakhiro tahayna wuu ku baabi'inayaa, haddii dhanka adduunye ay tahayna wuu ku baabi'inayaa. Aakhiro hadday ahayd, salaaduusa kuu ogolaanayn saaxiibka xuni, oo soonuusa kuu ogolaanayn. Waa aragnaa dhalinyaro naga xoog badan oo naga qurux badan oo naga fiican ee meelahan la taagan soonkii dhala biyaa la taagan oo cabaya, oo indhihii barareen oon salaad arag, oo rag weyn oo majuur ahoo yacni waaweyn oo xoog la ah, oo nolosha ay ku nool yihiin iyo wejigooda markaa aragtid aad ka naxaysid. Yaa sidaas u galay saaxiib xun? Wallaahi waxaa arkaysaa wiil fiican ama gabar fiican oo shalay dadka dadka ugu qaalisanaa ahaa, oo dadka ay maaragtay nafcigala ahaa, ee inta kuwa xuxun heleen maalinka dambe wax uu galo, qaarkoodna laamigaba dhacdhacayaan inta daroogo iyo khamre iyo balaayo ka dhargeen calaq, qaarna ay derbiga iska taagan yihiin ama meelahaas iska wareegayaan, habeenkii markuu rabo imaanayo, iskuulkii uu ku xumaaday, jaamacaddii ku xumaaday, waxbarashadii ku xumaaday, hadduu shaqay jira ku xumaaday, ammaanadii ka tagtay. Waxaa sababayaa weeye saaxiib weye. Walaalayaal, saaxiib yaan la fududaysan, saaxiib yaan la fududaysan. Nebi Maxamedna waa ka digay fududaysiga saaxiibka. Saaxiibku waa naftaadii. Haddii aad saaxiib fiican heshidna aad kor noqonaysid, haddaad saaxiib xun heshidna aad baaba'aysid. U fiirsa tusaalaha Nebi Maxamed uu ku siiyey calayhi salaatu wasalaam oo xadiidka aan soo sheegnay ah, iyo midkan kale oo nabigu uu leeyay calayhi salaatu wasalaam: alrajulu calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalil.
Qofku wuxuu ku dhaqan noqonaya oo ku diin noqonaya oo ku akhlaaq noqonaya qofka uu la saaxiibka yahay, saaxiibkiisuu la mid noqonaya. Muxuu nabigu daba dhigay calayhi salaatu wasalaam? Falyandur axadukum man yukhaalil. Adinku iska fiiriya oo qofka adinka iska inka midka ah iska fiiriya qofkuu la saaxiibayo. U fiirso hadalkaas, hadalkaas dhadhami. Haddaad la saaxiibtid ahlu shar, ahlu shar baad noqonaysaa. Haddaad la saaxiibtid ahlu khayr, ahlu khayraad noqonaysaa. Haddaad la saaxiibtid qof dantiisa diineed iyo mid duuneed adduunyo yaqaana, qof dantiisa yaqaanaad noqonaysaa. Haddaad la saaxiibtid qof aakhiradiisa iyo adduunyadiisa halmaamay, qof labadiiba halmaamaad noqonaysaa. Haddaad la saaxiibtid qof waalidkiisa u baariya, waalidkaaga u baari u noqonaysaa. Haddaad la saaxiibtid qof waalidkiisa ku caasiya, waalidkaagaad ku caasinaysaa. Haddaad la saaxiibtid taariku salaad, taariku salaadaad noqonaysaa. Haddaad la saaxiibtid daroogayste, daroogayste ayaa noqonaysaa. Haddaad la saaxiibtid maaragtay qof balwad leh, balwadaad noqonaysaa. Haddaad la saaxiibtid kuwa shiishada caba, shiishadaad baranaysaa. Haddaad la saaxiibtid kuwa sigaarka caba, sigaarkaad baranaysaa. Haddaad la saaxiibtid kuwa qaadka cuna, qaadkaad baranaysaa. Nebi Moxamed ayaa run sheegaya. Bee ma dhihi kartid anigu dadkan waa iskala socdaa mana ku saamoobayo, suurtagal ma ah. Nebi Moxamed wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: alrajulu calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu ku dhaqan noqdaa oo ku akhlaaq noqdaa oo ku nolol noqdaa oo ku dabeecad noqdaa cidda uu saaxiibka la yahay. Soomaaliduna waxay yidhahaan dariskaa diintiisu kuu yeelaa. Haddaad marka tirahdid anigu ciyaalkan iskala saaxiibahay, kuwan daroogaystayaasha iskala saaxiiba, waa iskala socsocdaa, macaas maalinka dambe adigoo afka ku haya, ha maalinka hore qarsoodiya lagugu baraya, lagugu dhiibaya, maalinka dambe xoogaa wax yar aad dadka ilaa aada banaanka iskeentid.